Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta iga mudan, maanta waxaa idiin wadaa sida loo sameeyo muufabir. Sida loo sameeyo muufabir. Halkan waxaan ku haystaa koob bura, laba koob, laba kooba bura. Koobka waa kaasa, waa aragtiin bay la tahay. Laba kooba bura, Allahu mustacaan. Haddana halkan waxaan ku haystaa waa soor. Waxaan kaloo ku shubaayo soor weeyaan ama basbuusa, hadda saa u taqaaniin, basbuusa oo soor. Hal koob oo basbuusa ah oo kaas mugiisa, laba koob oo bura, hal koob oo basbuusa ah, laba koob oo bura, hal koob oo basbuusa ah. Dabcan waxay ku xiran tahay idinku qadarka aad samaysanaysiin ayay ku xiran tahay, iyo inta qof aa u sameynaysiin muufada ayay ku xiran tahay. Waa isku qasaysaa, waa isku qasaysaa burka iyo muufada iyo burka iyo waxaan ka wadaa iyo galleyda, waa isku qasaysaa. Marka isku qastid, waxaa ku daraysaa kan maxaa waaye? Coca milkid waaye, coconut milky waaye, coconut milky waa ujeediin bay la tahay, coconut milky. Halkan waxaan ku haystaa laba xabo oo ukuna, laba xabo ukuna. Bismi illaahi awala wa aakhir. Ukunta noogu dar. Ukuntii baan ku daray haddeertaan. Tii labaadna waa tanaa. Waxaan ku daray hadda koob galleeya, laba koob bura. Halkan waxaan ku haystaa khamiira ama fixiso, hadba saa u taqaaniin. Khamiira ama fixiso, hadba saa u taqaaniin. Laba qaado waaweyn baan hadda ku daray. Haddaa haysatid saddex qaadan ku daray. Haddaa haysatid baking powder waa ku dari kartaa. Hal qaado khamiira, laba xabo baking powder ayaa ku samayn kartaa. Halkan waxaan ku haystaa koob biyo ah oo qandac ah, koob biyo ah oo qandac ah. Dabcan kan waxaa waaye xaliib caadi weeyaan. Halkan waxaan ku haystaa milix. Milixda waa daruuri iyadana inaa ku dartid. Daruuri weeye cusbada inaa ku dartid. Cusbada adaa u qiyaasan kartid, yani hadba qofka suu cusbada u jecel yahay ama gurigiisa looga cuno ayuu u samaysan karaa. Dabcan hadda waa ii jeediinsan wax ugu dardaraayo iyo intaan wax ku daray. Waxaan ku daray laba xabo ukuna, laba koobo bura, hal koob oo ah galley, cusbo iyo baking powder, caanaha iyo caanaha coconutka, labadaas ay dhiman. Asxaabay, hadda waxaan ku darayaa xaliib coconut, xaliib coconut, milky coconut ama caanaha qumbaha laga sameeyey. Hadda waxaan ku darayaa koobka ayakaa ujeedin. Bismillah. Laba koob oo aada ujeedin. Hadba saa ii hore idinkugu sheegay, waxa aad sameynaysiin waxay ku xiran tahay inta aad samaysanaysiin qadarka ay la eg tahay. Biyihii kululaa aan haystay, biyihii kululaa aan haystay, laba yaryar aan ku daray. Dabcan waxaa meesha ka maqnaya sokor iyadana oo muhiim ah in lagu daro. Bismillaah, awala wa aakhir. Sokorta way guduudinaysaa, guduud bay ka dhigaysaa. Afar qaadaan ku daray sokorta, saa uga socotiin, afar qaado sokora. Caanihii caadiga ahaa ama xaliib waa kaamil dasam ama waa full cream, hadba saa u taqaaniin. Wax walba qiyaas ayaan rabaa inaa idinku tuso insha Allah. Caanahana saddex ayaan ku daray.
Intaas waan ku daray. Waxaan kaloo ku daraynaa yogurt ama sabaadi. Sabaadi weeye, waa kana hal xabo sabaadi oo yar weeye, isagana waa ku daraynaa. Saxaabta qiimaha iyo qadarinta iga mudan. Sabaadigu isaguna muhiim buu u yahay, maxaa yeelay wuxuu siinayaa dhadhan macaan oo wanaagsan. Marka daruuri weeye inaa ku dartid sabaadiga. Sabaadiguna waxay ku xiran tahay, wax bad yar baan hadda ku daray, hadba waxa aa qasanaysid intay laegta ayay ku xiran tahay. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta iga mudan, aan ku kulanay barta aan ku leeyahay YouTube-ka. La socod wanaagsan. Hadda waan isku dardaray, waana isku qasay. Saan wax ugu dardarana waa in tusay iyo waxyaabahan ku dardarayo. Waxaa aan dhigayaa hadeertaan hal saac. Hal saac oo ka midooda markay taalo ayaan, maxaa la yidhahdaa, aan isku soo noqonaynaa. Marka aan dubayna waa idin tusayaa, insha Allah, bismillahi kariim. Asxaabey, waa tanaa muufadii markay noo khamiirtay, sidan ayay kusoo baxday. Markay noo khamiirtay ama noo faxday, waa taasaas qurux badan ayay kusoo baxday, si fiicanna way u faxday. Kullamaa ay jilicsan tahay muufada, kullamaa ay ka macaan tahay midda adag. Haddii ay ku jilicsan tahay muufada, waxay ka macaan tahay midda adag. La socod wanaagsan iyo sida inoogu soo bixi doonto, biidnillaahi kariim. Ila socda, waa in tusaaya sida inoogu soo baxdana, insha Allah. La socod wanaagsan iyo markii ay kor ka bislaato aan dhinaca kale u gadinayo sidii ay noogu soo bixi doonto, biidnillaahi kariim. Waa idila socodsiinaya. Hadda waxaan fiirinaynaa sidii ay ka noqotay. Hadda meeshaan meesha ugu hooseysay waaye, hadda aan kormariyay waa anigii gadiyey. Haddana bal meeshii aan u gadiyey sida ay ka noqotay aan fiirinaynaa. Asxaabay, la socod wanaagsan. Wow, maasha Allah, wax kale ayay kusoo baxday. Waa ujeediin bay ila tahay sida u qurux badan tahay muufada. Muufa aan caadi ahayn weeyaan. Marka aan dhameeyo ayaan idinla socodsiin doonaa sida aan u diyaariyo iyo sida ay kusoo baxdo, insha Allah. Asxaabay, waa taasaa muufadeenii iyo maraqeedii, ansalaatadeedii iyo cabitaankeedii, sidan ayay noogu soo baxeen. Sida quruxda badan ayay noogu soo baxeen. Waana ku mahadsantihiin daawashadeena quruxda badan iyo la joogistiina. Mar walba waxaan jeclahay waxay cajab gelina idinla wadaago. Waana ujeediin sidaan awalma bidaaya idinla wadaagay, markii ugu horreysay iyo markii ugu dambeysayba. Mar walba iyo meel kastoo joogtay, waa ku mahadsantihiin la joogistiina iyo daawashadeena quruxda badan. Waxaa idinka codsanaya like-ta, share-ta, subscribe-ka iyo commentiga. Haddii ay idin cajab gelisay cuntadan maanta idiin soo sameeyey, hoos iigu soo qora commentiga si aan u ogaado in ay idiin cajab gelisay. Haddii aysa idin cajab gelin, sidoo kaleeto waad iisoo sheegi kartiin. Wax kastood u baahantihiin aad idiin soo gelinayn waa ii sheegi kartiin, waana idiin soo gelin doonaa, insha Allah. La socod wanaagsan, daawasho wanaagsan. Gacmooda jir ayay wax ku gooyaan baa la yiri. La joogistiina waa ii muhiim. Ila jooga, ila jira mar walba, insha Allah. Waji furan, qalbi furan iyo gacmo furan ba kusoo dhawaada, insha Allah. Asxaabteeda quruxda iyo qiimaha iyo qadarinta iga mudan, aan ku kulana barta aan ku leeyahay YouTube-ka Shaymaa Flowers Channel.